Labada ganacsade oo Maariya Calal oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee dalka ayaa deeq lacageed ugu deeqay xarunta agoomaha Daaro Cismaan bin Cafaan ee magaalada Ceerigaabo, waxaana deeqdaas oo loogu talagalay inay carruurtaasi ay kaga qayb qaataan farxadda munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaana munaasabadii deeqdaasi lagu wareejinaya kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Culmaabdiin iyo xubno kale iyo weliba guddoomiyaha hay'adda Alqarni Afriqiya gacanta ku haysa xaruntaasi. Waxaana deeqdaasi lacageed faahfaahin ka bixiyey ganacsada Ibraahim Maxamuud Maxamed.
Jeer carabka waxaa lagu adkeeyey reer Ceergaab ha isku filnaadeen oo agoonta ha kafaalo qaadeen. Waxaan jeclaan lahaa intayna meesha isugu timi annagii oo maarata hadalka kor baanu qaadnay, idin hoos u qaadaanoo mid walba wax kaga tago, isagoo sii ballan qaaday agoonta kusii dhaafo. Intaasoo waa baraarujin horta oo nin walba hoostiisa wax ka dhiibto. Annagu kor baanu xunay, idinku hoos u dhaha.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Alqarni Afriqiya ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Maxamed Axmed Cabdallah.
Waxaynu u joognaa inaynu la wareegno deeq lacageed oo dhan $3,000 oo loogu talagalay agoonta ku jirta boodhanka Ceergaabo ee Cusmaan Ibnu Cafaan oo ku dhow 60 agoon. Waxaa bixinaya lacagta Xaaji Ibraahim Maxamed Maxamuud Calanleh oo $1,500 bixinaya, iyo $1,500 uu kasoo dhameeyey ganacsada Jaamac Oomaar, khayr Allaha siiyo, oo sanadkii saddexaad xaruntan deeq soo gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, waa tobankii dambe dunuubtoodana Allaha ku dhaafo, ubadka iyo ooryahana Allah ugu barakeeyo. Culimada ducaynaysa. Waxaanu leenahay ganacsatada heer qaranna Oomaar ku dayda, ganacsatada heer gobolna Calanle ku dayda.
Agoontu inta keliya kuma koobna halkan ku xeraysan, waa intan waa inta xeraysan. Waxaa jirta agoon badan oo iyadana dhayli ah oo ku jirta waxbarashada ku jirta.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla mahadcelin iyo duca isugu jira halkaasi kasoo kala jeediyey.
Oo ilaa iyo taa hore ilaa iyo tan hadda jirta gacan ka geysatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hortii wax u bixisay, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaynu u rajaynaynaa hadalkii uu rasuulku yidhi, "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayn," in Ilaahay u xaqiijiyo, oo ah in rasuulku yidhi intuu labada farood uu sidaa yidhi, "Aniga iyo ka agoonka xil qaada jannada waxaanu isku nahay sidaas." Qof kasta oo ka qayb galay sidaasaan u rajaynaynaa.
Leeyahay uun rabaa inaan u duceeyo dadkaa agoonta wax ku darsaday. Waa ognahay oo agoonka nabigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka timihiisa madaxiisa salaaxa, tin kasta oo ka mid a oo timihiisa ah ajar iyo xasanaad buu ka helaya.
Haddaynu u jarno halkaa doolar, wax badan badan buu kafeyn lahaa. Haddaynu ciidamadu ka jaraan, hadday wasaaradda waxbarashadu jarto, hadday caafimaadku jarto, haddii ay wasaaradaha oo dhan ku tashadaan oo halkaa doolar u jaraan, waa qorsho dhan iyo plan dhan.
Aaminsanahay inaynaan u baahan karin Carab ah. Dadka reer Ceerigaabo laftigooda ay kafaalo qaadan karaan agoonta iyo qurba joogtooda iyo dadkooda, macnihi inay isku filaan karaan haddii loo hagar baxo.
Sato oo 3,000 ah oo Oomaar iyo Xaaji Ibraahim oo reer Ceerigaabo oo calan leh, munaasabadda ciidda darteed si ay agoonta ula farxdo muslimiinta kale ee ciidaysa. Waxaan leenahay iyaguna waa mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa.
Iyadoo ugu dambeyntiina halkaas ay ka kala hadleen amaayirka degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag.
In la fahamsiiyaa loo baahan yahay si kunkaa iyo shantaa boqol aynu sanduuqa ugu ridno, wax weyn bay qabanaysaa. Waxaan sheegaynaa inaynu u dadaallo una tashano, culimaduna dadka ku wacyigeliso, insha Allahu. Ilaahay daa inoo barakeeyo qoladan lacagta bixisana, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Wixii qayla noqoto oonu idiin qaylino, dee waxaa jira xarumo agoomeed oo kale oo ku yaala dalka oo miisaaniyadda dalka ku jira. Waynu ku dadaalaynaa bal inaynu teenana kusoo darsanno. Waa laydinka dayrinayaa, qurba joogu iskuma jiro, kuwa waliba reer Ceerigaabo iyo kuwa gobolka Sanaag inay sadaqa bixiyaan oo meel wax gashadaan kumay talagelin. Intaa wax bixinaysa kala soo qayb qaata iyaga. Intaasaan leeyahay, waar inteena kalena aan ku dayno. Annagu haddii aan laydhaha, war anagu bishii mushaharkayga 1 milyan baan idinku deeqayaa agoontiina.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.